Daahir Cali soo dagaal baa la galay. Markii aan horta u horeysay aan wiilkii aan difaacayay, sababtiisa ula dagaalay, soo mahino?
Mhm. Sax.
Wiilka iminka ka hor ee qabnay isqabnay.
Si fiican.
Isagaan difaacay. Wuxuu dhahay haddaa meesha aadid wiilkaa raali gelisid, dagaalka adduunkaa kugu qaadaya.
Yarka deeq. Kee ku dhahay? Ma waxaa ku dhahay
Daahir Cali sow.
Sax.
Okay baan dhahay. Anigoo og inuu ila dagaalamayo aan la heshiiyo wiilkii oo dhahay cafisiyo musabax walaalow.
Sax.
Mhm.
Dagaalkii dhacay waa ogeed.
Sax.
Si fiican.
Wax walba waa la socotay.
Mhm.
Si fiican.
Markii aan dagaalka galay, aniga gabadhaydii aa meeshan laygu soo dacweeyey.
Mhm.
Si fiican.
Maadaama Hana Baraantay iman jirtay, gabadhii aa laygu dacweeyey, anigii baa dacwad kale laygu furay, ilaa xabsi baan galay, okay?
Sax.
Maalma oo sax, way xabsiga sababtaa ku gashay noosha ilaa Yurub waa isla joognaa.
Sababta xabsiga ku galay waxay ahayd waxaa lahaa boolice appointmentaa lahaa interview, ma fahantay?
Mhm.
Oo maxay ah?
Gabadha yar le waaye, gabadha yar Hana Baraanta midiya u dhiibtay, daaqaday saartay, suwaray ka qaaday, okay?
Inna.
Nacla waalidiinta hooyada ana baraangaay ana baraangaay waa runteed wallahi gabadhaas run bay sheegaysaa, ka war.
Markaas anigu waxaa la dhahay wallahi warqadaha dhan waa ku tusi karaa.
Haye.
Wakaa Daahir Cali soo sidoo kale.
Nacla ana baraangaay midgaanti ku dhashay hooyadaaba ku yaal.
Subxaan Allah.
Gaal gaal dhashay oo laangaaba oo siilka ka dhuustay wey.
Waxay tiri maxay tiri
Cabdi ma ogeyn, Cabdi maadan ogeyn, Cabdi maadan
Waa runteed. War waxaa balaar, war waxaa naagta xunoo gaasha ah.
ku dhaceen. Sug, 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 maxaa
Nacla gaasha hooyadaa dhashay ku yaal.
Ma imaqlaysaa?
Ayagaa dembi kale sii geliyaan.
Wallaahi waa runtaa, gabadhu waa dulmantahay, urukaadii gabadhu waa dulmantahay yartahay.
Haye.
Horta i dhegeyso, no, wallahi oo bilaa waa hadlaya, i dhegeyso.
Siida anaa filimku anaa filimku fiican ku waaye, sii daabti.
Haye.
Siida ku soco.
I dhegeyso Cabdiyow. Aniga wiilkii aan dagaalka u galay intuu isoo wacay xataa ima weydiisan, okay? Markii aan dagaalka galay oo cadowga aniga igu wiirsaday ilaa gabadheedii la iga soo maray, wax walba markay dhacaan qof kasta telefoonku iga dansaday dagaalka u galay.
Mhm. Haye.
Sax.
Qof i caawiya waay. Markaas Daahir Cali sooba isoo wacay, wax walba oo la socday, mog tahay?
Mhm.
Si fiican.
Markaasuu dhahay xubbii see noqotay, xabsiga ma ka soo baxday? Waxaan ka irahaa waa ka soo baxay. Qofkii i weydiiyuu noqday.
Haye.
Sax.
Qofkii aan aniga sugaayay sababtiisii u dhintayna, wallaahi Cabtaajiro, waataan gabadheedii Axlaam waaya. Even xataa ani lacag uma baahna, naag UK joogta ahay, ma tahay?
Waa ogahay, waa la socdaa si fiican.
Haye.
So laakiin de qofka inuu qofka ku dul dhimatay inuu ku wareysta
Mhm.
May qof inuu ku ogsoon yahaa fiican, sax.
ah. Haa.
Sax.
Qofkii aad dartii u dishayna hadduu isagu ku soo weydiiyo, ka waran?
Kow.
Waa arrin kale.
Maxaa dareemi lahayd adiga?
Dhibaato.
Maya dee ma dareemaysido, waa siyaas asagaabay xiraysa isoo wacan kara aniga waba cadow kale.
No, isaga no, Hana Baraanta waay waxa ka dambaysa.
Waa wirsasho. No, hana barangi shiis ina Daahir Cala Sowmaan. Maa kaa qaldan adiga?
Okay, dhegeyso, anyways dhegeyso.
Ha.
Haye.
Waa ina Daahir Cala Sow siida.
Sheekadaa ku dhameeyo.
Ka soco.
Sheekadaa ku dhameeyo Cabdiyo.
Adigu waa ogtahay, ilaahayna waa ogyahay, siida lane.
Haye.
Okay, markaa Daahir Cali soo uu ila soo hadlay, waa la hadlay, life iskugu imanay.
Mhm.
Si fiican.
Aniga waxaan ka yiri dagaalkan waa guuleysatay, okay?
Mhm.
Si fiican.
Because ani garab maysti, gabar keligeeda oo ilmaheedii korsanaysa ahay, ma fahantay?
Oo aniga adiga friend isaana maxay iila soo xiriiri weys?
Ma kula soo xiray
Maxamed Daawud.
Sax.
because of isla waqtigii aa xabsiga ka soo baxay waay, okay?
Haye.
Okay, intee beri baa xirnay?
Waxaan ka yiri walaalo ani awoodda ya.
Ikaad aan ku waraysa, intee beri wax seesa lagu xiray?
Mhm.
See lagu xiray ah?
Ha ha.
24 hour baa xirnaa, gabadheydii laba jeer baa la iga qaatay Cabdiyo.
Okay, appointment baad u goysa.
Mhm.
Gabadhi ma lagaa qaatay?
Haye.
Laba jeer baa la iga qaatay, maxkamad baan saaray.
Mhm.
Waa la iisoo
Okay, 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 okay.
Hadalka hore ku soo celiya, midida maxay ka tahay?
Hadalkaa kuu dhameeya, ma sugtid adiga?
Midida maxaa waa baay?
Maya, mood gal, moodii gala ha noo wado wad ku soco.
Haye.
Hadalkaa kuu dhameeya Cabdiyo.
Ku soco landheer.
Markii aan aniga ka soo bax xabsiga, Daahir Cali soo live buu iisoo shargareeyey.
Si fiican.
Lifekii aaday, waxaan ka yiri walaalo ani dagaalkana igu qaaday, aniga dhinaca gabadhayda iga soo martay, waa iga guuleysatay, in adeer gacaliyo ammaan isi, ma fahantay?
Mhm. Sax.
Anigana ammaanaan ku siinaya.
Si fiican.
Mhm.
Wuxuu i dhahay aaway raggiyaa dagaalka u gashay sababtoodii aniga like ma aragtay igu soo dagaashay, maxay kuu qabteen?
Mhm.
Cidna wax ugama baahni baan ka yiri, inta isoo weydiisatina waa masan tahay.
Mhm. Mhm.
Aniga lama dagaalami kari haddaa ilmahayga laiga soo maro, of course waa isdhiibaya, ma fahantay?
Sax.
Si fiican.
So ani hooyo ilmaheydii laga soo maro oo garab weysaa ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Markaas tanaasulaad qasab waa inaan sameeyo dadka. Ani waxaan ka yiri dagaalka iga joojiya, waxa igu wadin iga joojiya.
Waxaana beenta iga sheegteen iga joojiya. Ana ilmahaygii baa rabaa inaa u noolaadaan kari Daahir Cali Sow amaan ha kala helo.
Gabadhaas waad garanaysaan, waa gabadhii ahayd Xubbi ee Jabuutiyaanka ee Daahir Cali Sow ay isku dhaceen, sida adag ay iskugu dhaceen mar dhexdaase. Gabadhaa marka shabakad waxaa jira moota Daahir Cali Sow uu u weyn yahay oo isaga uu xukumo, oo cid alle iyo cid ka hor timaado dhulka la jaraysa. Shabakadaas way isku xiran yihiin dadii dibad meel kastay markaana joogaan. Markii qof amarkooda uu diido waa laga adeejinayaa. Hadda waxay tiri an wax liisoo diray, hana yaa liisoo diray markaan isku dhacnay isaga anoo xanuunsan, weli cunta i karisay bay tiri. Cuntada markaan cunay waan suuxay bay tiri gabadhi. Qaybta dambe waan suuxay, isbitaal lii qaaday, gabadhi yareed baan iyada uga tagoy ayay tiri. Marka daaqad bay saartay, mindi bay u dhiibtay, sawir bay ka qaaday. Bes sawirkaa marka lagu dacweeyey oo la yiri ilmihii dayacday. Marka waxaa weeye Daahir, marka waxaa weye gabadhi xiniyaha iyuu dhab siiyey. Mar haddii gabadh laga soo galay lagu dacweeyey, waakay ooyi jirtay. Kadib marka maxay samaynaysaa? Wax alli wixii dagaal iyo doodii ay waday dhanba banaankiisa waxay tiri maca salaam, aan isnabadgelino. Taa waxaa ku garan kartaa marka shabakadan Daahir uu samaystay ee isaga mataana xukumo, waxay doonaan bay samayn karaan, oo ah cidda isku dhacaanba inuu qofkan u yahay qof taxadar badan, is ilaalin badan, oo dadkan ku dhadhicin inuu yahay ma ogi, meel aadan filayn bay kaaga soo gelayaan. Hadda iyada balsey ku aamintay hana oo ay og tahay in Daahir uu fara ka haya lafteeda oo saa u haysto, in ay ku aamintay cuntayna u kariso. Waxay waan xanuunsanaa, waan cajisnaa, cunta ii soo karisay, waa suuxay. Kadib isbitaal baa mataqaanaa liiga qaaday. Kadib iga faa'iidaystay fursaddan haddana in gabadheeda mataqaana laga soo maro. Waa la iswanjalayaa baraha bulshada, waxaa waye saas ayaa lagu joogaa. TikTok isbaarooyin waaweyn baa mataqaanaa yaala. Calaa kulli xaal waxay noqotaa gabadhaas waxaa weeye hadda wax dhiba ah oo hadda ay sheeganayso ma lahan, laakiin wixii soo gaaray bay ka warramaysaa oo iyadii Daahir mataqaana dhex maray. Iyada lafteeda ugu hade way sheegtay horey, shabakadan baan ka mid ahaa bay tiri, dadka loo diro oo lagu jaajuuso oo soo qabta la yiraahdo yaan ku jiray bay tiri. Hadda laakiin banaankaas u baxday oo way ka baxday. Maxaa Daawuudka meesha saaraaba asna ka mid asna hadda hadlayay, way badnaayeen dhowr shabakad, dhowr qof ay ahaayeen, laakiin waxaa moodaa in hadda kale siisiibanayaan iyaga laftooda ay kaartada isaga uu ku adeeganayay ay fahmeen, laakiin isaga dhaqaalu dheer yahay oo wax ku sameynaya, laakiin iyaga fikradii way haystaan, laakiin dhaqaalihii ay ku sameyn lahaayeen, isbaarada ku dhigan lahaayeen yaysan garanayn.